Horta weligii Allah sheeko aan nila wadaagina nila wadaagaya. Horta farta marka iga go'day, qaxi bay ahayd. Marka iga go'day waxaa dhacday qixi. Horta qof lacag haystay ma jirto. Hooyaday subax walbo ayay la kaliya jirtay, waxay geyn jirtay farmashi. Farmashiga wuxuu qaadan jiray biilka maalintii oo qadadii, quraacdii, cashada lagu cuno haafkeedu qaadan jiray. Subax walbo hooyaday la kaliya jirtay. Marka qaarkood dhabarkay ku qaadi jirtay, marka qaarkood waa lugan jirnay. Marka hooyaday in loo gafo horta qalad bay ahayd. Waxaan xasuustaa farmashiga la geyn jiray oo farta laga dhihi jiray. Farmashiga koowaad wuxuu ahaa farmashi farta markii far keliga ma goyn, anaan ii sheegayo, hal far keliga ma goyn. Badanaa ma aragtiina u malaynayaa, laakiin wax kalena way go'an yihiin oo dhinaca farteyda ah. Ma sheegaya haddadan. Adiga markii dhacaankii iyo wixii faashad lagu lalaabo oo maalinta kale aad timaadid, waxaa dhacayso dhacaankii iyo wixii meelay ku qalalayaan. Marka subaxii dambe lagaa bixinayo, cunug yariisa tahay, waa qeylinaysaa, xanuun waaye. Maalin dambe waxay ii geysay, waa iga bedeshay meesha. Marka waxay ii geysay nin kaleeto oo wadaad ah oo farmashi leh. Ma iloobay taas. Ninka farmashiga leh waa xusanay leelkasab ahaa, wadaad ah.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Codkaas aad maqlaysaan aan idiin soo daayay waa ninkii AJ Family ahaa. AJ Family waxa uu leeyahay ama wuxuu ka hadlayo waad arkaysaan, iyo farta say uga go'day iyo taariikhdu akhrinayo. Soomaalida marka iyo AJ waxaa kala haysto waxaan weligood adduunka ka dhicin. AJ Familyna taariikhdan ayuu akhrinayaa. Soomaalidan waxay leedahay, AJ Familiyow, hooye Faadimo ayaa ku dhashay, waxaan aad noo akhrinayso waxba kama jiro. Soomaaliyay markaa ma AJ Family yaa khaldan mise Soomaalida khaldan? Yaa khaldan? Marka waa adduunkan wareer aan caadiyan ayaa ka jiro oo u dhexeeyo AJ Family iyo Soomaalidii kale, Soomaalida inteedii kaleo qeyb ah iyo AJ Family oo keligiisa. Marka Soomaalidan waxay dhahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Waxaa laga wadaa dad badan iyo hal nin keebaa waalan. Ummaddii dhan waxay aaminsan tahay AJ Family in ay dhashay hooyo Faadumo ay dhashay, asagana uu xaafad kale kusoo koray. Hadda xaafad uu kusoo koray ay aaminsan tahay. Asnada wuxuu leeyahay hooyada ayaa saan soo yeeshay. Farta taariikhda siday uga go'day iyo waxa uu leeyahay iyo dhakhtarkii dhihi jiray waxa dhan uu ka sheekeeyey. Markaasay wax u jiraan bay kula tahay. Anigu waa ku wareere, bal adig waxaad xog hayso si aan dadka oola wadaagna iyo fikirkaada, bal waxaad noogu soo qortaa qaybta commentiga iyo waxaad ka qabta AJ Family inay hooyadan dhashay oo hooyadan hooyo Faadimo ooynaysa inay dhashay oo loo baahan in lagu garab siiyo, iyo AJ inuu asaga sax yahay, keebay kula tahay? Bal commentiga noogu soo qor. AJ Family waa lagu wareersan yahay. Ninku wuxuu noqday bilihii ugu dambeeyey social media ugu hadalhaynta badnaa. Hadda muuqaalka xigo yar kale oo isaga saaxiibo ahaan jireen oo toolo isla joogi jireen foorka waagii uu Nairobi joogi jiray ayaan idiin soo dayn doonaa, bal asna codkiisaa u dhegeystaan. Laakiin bal hadda codkan AJ Family ayaan dul istaagi rabaa. AJ Family horta aniga waxay ila tahay 100% wuxuu sheegay inay bug tahay oy dhashay maamadan social media ka oynaysa hooyo Faadimo inay dhashay. Ilaa nin kasta wuxuu ka haystaa fikiru ka haystaa, adiga fikiraa ka haysataa, ani fikiraan ka haystaa dadka. Laakiin aniga haddaan kuu sheegay AJ Family 100% waxaan aaminsanahay inay dhashay hooyadaas. Maxaan u sabaynayaa AJ Family? Ani horaan ma aqaanin, mana garan jirin, laakiin dad badan oo ka hadlaya arkay, fanaaniina ka hadashay, dad badan oo khubaraa ka hadlay, dad aan inaba caadihana ka hadlay. Inta waxay leeyihiin waxaa dhashay hooyo Faaduma dhashay. Sidoo kale waxaan idiin soo geliyey muuqaal cod habeen hore wiil joogo Maraykanka oo AJ Family isku meel joogi jireen oo xitaa kubad isla ciyaari jireen, oo si waadlex wax u caddeeyey oo yiri wax kaste wixii ka imaado aakhare anaa la ii haystaa aakhare. Ilaan ogow adduunka waa laga tegay. Ninkaas waa ogyahay. Ninkaas wuxuu yidhi kitaabna ugu dhaaran karaa, aakhare anaa la ii haystaa. Muxuu sheegay AJ Family? Wuxuu yidhi hooyadan social media ka oynayso ayaa hooyihiisa le, ma aqaanin hooyihiisa in kale.
Laakiin wuxuu AJ Family xaafadda uu sheeganayo ama uu leeyahay way dhaleen, wuxuu yidhi maysa dhalin, anaa aakhirada iisoo fadhiisin doonaa, anaana wuxuu yidhi marag noqonayo haddii hadda maanta maxkamadda taago oo AJ Family lagu qabsado. Wuxuu yidhi anaa markhaati ka noqonayo, xaafadan uu la joogo maysa dhalin buu yidhi. Sponsor ku keeneen oo ayagaa Maraykan keenay, laakiin wuxuu yidhi maamadan hadda sheeganaya muusa maysan dhalin, oo wuxuu yidhi waxaa dhashay hooyo kale dhashay maamadan, waa anaa u dhaaran karo dhahay. Bal ka war ninka saas le waa saaxiibkiis AJ Family. Marka waxaan u malaynayaa inay waxaan isqaris iyo boor isqaris ka tahay. Dadka waxay aaminsan yihiin ninkan maadaama nin caana uu yahay oo in badan uu social media ku jiray, in hadda la dhaho hooyihiis ayuu hadda helay. Family dadku ka carara, dadka iyo hooyada raaligelinteeda ama Ilaahay raaligelintiisana way kala weyn tahay. Waalidka haddaad raaligeliso, aakhari adduun waad liibaanaysaa, laakiin meeshan aad hooyada ku inkirayso waa meel laga tegayo. Maanta haddii nolol kasta lagu siiyo oo hooyada ku habaarta, dhow intaad aadaysa aakhira aday kuu taalla. Marka AJ Family asaga hindhihiisa waa shanta. Wuxuu leeyahay bataatanba maba jirto, waxaan aad sheegaysa ma jirto, hooyaday waatan, hooyaday waa loo gafay, saan waa ayuu leeyahay. Marka dadka waa wareersan yihiin, meel loo qaada la garan laayahay. Marar hore waxaan ogeyn in laga codsaday AJ Family inuu hooyada Soomaaliyeed uu qanciyo, uu ku qanciyo inuu DNA siiyo, laakiin markii dambe culeysya ooga yimid familkii asaga dhoofiyey iyo dadkii gacanta ku hayay ayuu AJ Family ooga baaqsaday. Lacag ayuu ku xiray DNA. Wuxuu yidhi markaa aniga laga qaadayo haddaan hooyada yeesho, bal fiiri, haddaan hooyada hadday yeelato familkay, wuxuu yidhi familkan la joogo waxay ballan qaadeen inay shan inay siinayaan $100,000 ayay ballan qaadeen. Hadday yeelato, maxaad ka fahmi marka meeshaas? Hadday i yeelato hooyadaas, waxaan siinayaa, familka aan la joogo waxay siinayaan buu yidhi familkayga $100,000 hadday i yeelato. Maxay kula tahay marka nin hooyadiis la joogo ama maanta hooyadiis ag fadhiyo hadday yeelato ma dhihi lahaa, ma gelin lahaa? Hadday ma gelin lahaa? Inta hadduu ishubo oo nin rag yahay oo hooyadii uu meel ku og yahay, inta soo baxo oo maamadan uu dhaa meelaha uu hadda hadduu Soomaali ka baqaya taa Nairobi ama Addis Ababa igu keena inta dhaho ayuu dhiigga iska qaadi lahaa, uuna maamadaasna uu ilintir ayuu u samayn lahaa, way aamusaheed, way samri lahayd. Laakiin meesha waxaa kugu cad AJ Family inay dhashay hooyadaas haddii ay yeelato. Ka war haddii ay yeelan weysana $100,000 ay siinaysaa. Sheekadaas baladi fahan. AJ Family marka waxa uu isu qarinayo waxaa waaye hooyadiis waa hooyadan, hooyo Faadumo, Allaha xifdiye, oo fartiisa saa u fartiisa goon saa u haysato. Laakiin waxan uu hadda noo soo akhriyey iyo taariikhdan uu hadda noo soo akhriyey iyo wuxuu leeyahay farmashiya la geen jiray iyo hal far kama gooni, fara badan ka goon, wuxuu leeyahay wax Ilaahay uuntay oo ka jira malaha. AJ ow, adduunka horta ogow, dadka Soomaalida ayada dhan waxaa layidhi deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsanin baa layidhi. Deriskaaga waa ilaalo aan lagu maqashay. Raggii aad foorka isla joogi jirteen ama waayaha aad isla joogi jirteen, nin kasta waa la yaqaan. Adiga maanta dad waddan tagto, intaad ka tagto oo waddan kala tagto, dadka dhan way ku ogyihin waxaa tahay, waa la ogyahay, dadku garanay lama weynen. Dadkii aad foorka isla shaqaysan jirteen ama taarka aad isla shaqayn jirteen, wixii dhan baa jooga. Fanaanad Nicim Habi waad arkaysay, muuqaalka kaaga hadashay waa daawataa umal AJO. Sidoo kale rag kaloo fara badana kaa hadlay ood foorka isla joogi jirteen, in Abshir lagu dhihi jiray, nin Raxaweyne aad tahay, beesha sharafta Raxaweyne aad ka dhalatay oo nin Yantaar aad tahay, dadka dhan way ogyihiin. Xitaa wax kasta waa la ogyahay. Magacaadi hataa meesha ay kuu garan jireen Abshir hataa lagu dhihi jiray. Adiga marka waxaa isweydiin mudan, waagi aad Nairobi joogtay oo dhalinyarta waqti la qaadan jirtay ood la qaraaxaysan jirtay, inaad nin Raxaweyne tahay oo laandheere ah oo beesh Yantaar ka dhashay waad is ogeyde. Maanta maxaa isbedelay? Adduunka maa isbedelay? Ma dadka Maraykanku geeyaa waxaas kaa saaray? Maxaa qaldan AJO? Bal AJO, intaad waxaad samaysaa, bal intaad soo baxdo hooyada iyo familkaada bal social media soo fadhiisi, aabbahana keen, aabbaha hadduu walaalkii keen ama adeeradaa keen ama hooyadaa keen. Hooyada hadday dhimatayna waxaad keentaa habaryaalka keen. Bal ha dhahaan AJ Family ina hebel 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 waay ha dhahaan. Ila Soomaalida wax iskuma moogano. Soomaalida cid kasta meeshay kasoo jeedo waa la ogyahay. Haddii aad Maraykan joogto ama adduunka dabadiisa joogto ama Australia joogto, meeshaad cid kaste meeshay u dhalatay iyo qabiilkeeda waa la ogyahay. Soomaalida Ilaahay wuxuu ka dhigay dadka qabiil qabiil ayuu ka dhigay. Soomaalida nin walba jilib waay, waa la ogyahay. Soomaali kor waan ka wada nahay, dad walaalo Soomaali waa nahay, laakiin nin walba beel beel ayuu ka dhashay, meel buu ku absirtaa. AJ marka aan kaa qanacna, aan kaa harnay, bal waxaas hooyadan kaa qanacday ama DNA nagu qanci ama hooyaday waatan heble hebelaa la dhahaa, aabbahay waa kan hebel hebelaa la dhahaa, way dhinteen. Hadday dhinteenna adeerada ama habaryaalka keen, Hooyaday way dhimatay, habarartay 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 waay dheh. Sidoo kale kan adeerkay adeerkay waaye dheh, ama walaalahay walaalahay waaye dheh. Aan kaa harno marka. Laakiin af Soomaaliyan aad la soo taagan tahay, af Soomaaliga imisanaan saaranahay annaga? Af Soomaali saa ugu hadlin waa ka daalin. Wax dadka ay fahmaan ama ay kaaga aamusaan waa inaad la soo shirtagtaa. Laakiin haddii aad baleedahay aniga fartan saas iga go'day oo khiyaali aad noo hayso, dadkan adiga social media ku jiro waa dad adiga camal oo kaa aqli badan waay. Wax dad kaa aqli kuma jiro meesha, dad adiga kaa aqli badan oo waxaa ku jira kurti nin kasta waa arag ah oo waayaha uu macallin, oo waayaha macallin ka dhigtay, waayaha uu macallin ka dhigay, nin kasto ishiisa uu macallin. Marka annaka waxaan leenahay, warniyow, hooyadaa Soomaaliyeed oo social media ka oynayso oo weliba hooyadaa ah, hooyada u laabo saaxiibo. Aniga runtaan kuu sheegayaa, hooyadaa u laabo. Waxba kuuma tarayso isqaris iyo ciyaalkaygaa loo jeedaa iyo naag sharaf lahaan qabaa. Naag gabadha aad qabto waa gabar sharaf leh, maasha Allah, laakiin Soomaalidan dumar waa la wada qabaa. Markana waxaan ku dhihi lahaa, gabadha aad qabta ka cabsana, waa gabar sharaf leh oo diin leh oo Islaam, maadaama Islaamta gabar diin leh waaye, gabadhaada la kaasho, saasaa jirto, hadda saasaa dhacday dheh, ku qanci hooyada, go back, hooyada u laabo. Maxaa qaldan AJ? War si kastoo aad taba daawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.